Wax kala keena caawa tan ayaga waxay u fadhiyaan shir qoladii iyo mucaaradkahay.
Hay, oo labadii madaxweynena ku jiraan, labadii madaxweyne maamul goboleed.
Ah.
Hay.
Saddex qodob baa la isku qabsaday.
Waan garta.
Waxaa la isku qabsaday maamul goboleedada tan meesha iska fadhiyo bilaa sharciga doorashaha kale.
Sharciga loo sameeyo.
Oo sharci ha loo sameeyo calashaan dadka ilaa xildhibaanaha laga soo diro, dadkana dad matala ha loo diro.
Xasanna waa diiday taa.
Xasane wuxuu taa idinma taalo.
Waay.
Waxaa kaloo la yidhaahday waxa kale aad malmaluuqanaysid heshiis Soomaali kuma ahan.
Ee dastuurka ah.
Ee dastuurka ah.
Waay.
Waa in lagu galaa dastuurkii 2012-kii
La ansixiyey isla ogolka ahaa.
Ha, xildhibaanadana waa in sidii lagu soo colaa dee qabiiladii 4.5 ilaa wax kale laguma soo xoqi kareen.
Waa gartay.
Xasane maya, wuxuu yidhi one man one vote baan qabanaya. Wuxuu yidhi one man one vote qabatay, saw qabanaysaa baa la waaye, xildhibaanadu see bay noqonaya?
Haye.
66-kii baa ku qabanay oo 66-kii baan leenahay one man iyo one vote iyo 66 say isu geli karaan.
Yacni 61-dii dhe, 61-dii.
61-dii, ha.
Ha, waa dhaqanka Hawiya damacsan waa taa wali iyo bille waa alla maxaan ka digay qolkaygan ka sheegay.
Exactly.
Macnihii dimuqraadiyada ay wadaani iyo codkan iyo bahalkani waa 4.5 ku marna meesha ka bixi maayo. Marka maxaa dana noogu jira?
Mana ogola su-aasha.
Mana ogola.
Su-aasha.
Keligoodna maaha, weliba keligoodna maaha, Raxan weyn baa ku garabsiinaysa oo Dir baa ku garabsiinaysa, taa ogow.
Hadda ayagaa waa meeshii.
Oo Daaroodka qaar baa ku garabsiinaya, Mareexaan iyo Ogaadeen baa ku garabsiinaya.
Hadee minoor Daarada gobolada ugu badan bay leeyihiin. Su-aasha
May 4.5 ku inuu jiro Ogaadeen iyo Leelkase iyo Mareexaan intaasba way taageerayaan, Hawiyay taageerayaan. Taa meel igaga qor. Marnaba 4.5 ku inuu meesha ka baxa ma ogolaanayaan, sababtaa xoole aysan lahayn bay haystaan. Waxa dulman waa Hartiga wey ee ku dulman 4.5. Weliba especially waa Majeerteenka iyo Dhulmaantaha iyo
Annaga kuraas baa Mareexaanka nagaga maqan, laakiin taa hormatay Cabdulla laba kursi uu siiyey markii la qaybsanayay.
Maya, waa khalad inaad maya ma 16 degmo oo Majeerteen leeyahay iyo 16 xildhibaan macquul maaha. Hal degmaa la rabaa in 10 xildhibaan yeelatay ama sideed ama sagaal.
Qodobka kalena Xasan wuxuu yidhi doorashada guddigii ma garanaysaa doorashada qabtay Xamar ma garanaysaa ayaa doorashada qabanaya baa layidhi, oo kuwa maamul goboleedada iyo golaha deegaanka. Waxaa lagu yidhi Xasan oo ma guddi adigu aad soo magacaawatay oo adigu aad soo dooratay baa doorasho noo qabanaya?
Haye.
Maya, wuxuu yidhi kaasaa qabanaya, ma faham?
Alla muxuu ninku kibray, alla muxuu kibray.
Ma faham?
Waa kan nacaska ahay guddoomiyaha uu ka dhigay mar walba mikrofoonka taagan ee iska hadla sida Xasan u had kaasuu leeyahay, kaasaa qabanayuu leeyahay oo Puntland.
Marka waa Lagu soo kala tegay 15-ka Mayna beesha caalamka waxay odhan doontaa dhaqaalahaanu jaranay ilaa inaad fiiri 91-dii ilaa Jabuuti ilaa maanta inay shiilaan. Ilaahay baan kugu dhaarshay, Deni xagga iska dhig oo Xasan xagga iska dhig, inaad fiiri inay Soomaali dad dhimatay tahay. 91-dii ilaa maanta ayaanu waxaanu ka heshiin laana masiirka yaga.
Waa run.
Xasanka maanta ku haya ii sheeg doorashada anaa qabanaya, shalay waa ninkii.
La soo wacay islaamki. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Dhaqaalaha haddii la jaro xataa inagu saameyn nagu yeelanaya reer Waqooyi Bari oo Firdhiye.
Waxaan ugu yeeshanaa Waxaan ugu yeeshay waxaan meesha laga qaaday haddaan calfiya.
Firdhiye.
Dhammaan ugu dambeey aad baan kuu salaamaya garaad haddii dhammaan asxaabtooda.
Kaa qaaday inaad soo dhow waraha naga daa waxaan Waxa Daarood halkaa dhigay waa Firdhiye, nacalada ha ku dhacde.
Dhawaashaa.
Asagoo wuxuu leeyahay Daarood ma yihimiya horta muna la Muna xataa haddii wixii aqoonsigii
Naga daa. Xasan Sheekh baa maanta saa u kibri lahaanay wadan Fadhiyi la socon.
Aqoonsigii hadduu helo muu miiska
iyo kan ogaada.
Nin weyne waa ku salaamay garaad, adiga iyo asxaabta kaleba.
Anaar waan kaa qaaday, soo dhow.
Firdhiye hadda Malaasacaanu jooga mise Muqdisho?
Wadhow ninka magaciisa bandiga daysan adeerow.
Baad goobena madaxweynaheena dhamaaya xagee ku
Naga daa aniga madaxweyne leen anigu ma naqaan madaxweynenimadiisa, inuu naga daayo, shaqo kale inoo wada, wax kale inoo bilow.
Nin weyno waa
Hadda qofkaas waan kaa qaaday inaad soo dhow. War Cumar maxaad u dhacday war badan ma
Doorashada qadadhigiisa miya? Gadaal baan kaga yimiye.
Maya, meesha shirkii oo burburay oo lagu kala tegey ka socday Xamar oo lagu kala tegey baa hadda baa la ii sheegay, Cumarka ii sheegay ma garan.
Weyno xamar ay Soo gaartay hadda, ma garatay? Ilaa ayaantanna weyba socotayba.
Maxaa la leeyahay?
Ninkan new wariga Somali Stream oo mar Lascaano tegi jiray oo yarkan ogaadeenkayo ra'iisul wasaarihii oo ii sheeg la shaqayn jiray Khayr xilligii hore Farmaajo, magaciisa ii
Waa Sheekhaal, waa Sheekhaal, waa Somali Stream.
Sheekhaal baa.
Yarka waa Sheekhaal wey haa.
Ha, barnaamij maaragtay wariye Dhulbaanta uu wareysanayo oo maaqayna dhegeysateen maaragteen.
Weriyaha xitaa waan garanaya magaciisa iga maqaneen oo daraad la wareysanayay.
Ah. Maya dee waxaa weye Cabdikariin hebel Cabdikariin.
Ha, wax noocaasa weriyaha waa Dhulbahanta, wax noocaasa la dhahaa, waa Dhulbahanta soo maha?
Dhulbaanta maahe, Dhulbaanta maahe, isaguna waa Xawaadle. Wuxuu u ahaa agaasimo u ahaa Xasan Sheekh buu agaasimo u ahaa.
Ani Dhulbahantaan u moodaye.
Waa Xawaadle.
Miyayna xantee nagada warkana soo koobo.
May nimanku waxay dhaheen ereygan hadda shirkan nin weyn yiri waxay dhaheen
War waan idin salaamay, waan idin salaamayaa dhammaantiin, nin weyn iyo ragga kale asxaabta.
Waan kaa qaadanaa soo dhow.
nimanku Nimanku waxay dhaheen weriyahan kan hadda Somali stream haysta wuxuu yiri, ninka kale weydiinaya wuxuu leeyahay Puntland oo ama aan carafka ku tilmaamay heerka hadda special Puntland Majeerteen la dhaho caraf ku tilmaamay, wuxuu yiri in laga ilaaliyo madaxda iyo ra'iisul wasaaraha dhulka markay noqoto iyo qabiil ugu weyn hadda qabiilada ugu weyn ay ka mid yihiin deegaanadooda hadda markay eegtid cilmiga ku jira ma ii sheegi kartaa buu yiri ninkan wareysanaya in hadda laga ilaaliyo madaxda maxaase ku hagaagaya. Marka ninka kale wuxuu leeyahay waaba sababta hadda shirarka ugu badan la isku weydiinayo haddii federalismka ay Puntland u leedahay haddii si sax loo qaadan waayo Puntland waa ku diisay wixii ka dambeeya shirkan haddii la isku afgaran waayo Puntland toos bay ugu dhawaaqaysaa inankooda. Marka hadda adiga aad tiri nin weyn oo ahaa ninka shirka waa lagu kala tegay inuu shirkan in dhawaalaxan baa jirtay ah dalkan waa kala go'ayaa niyow halkan caawa iga qora fiiri.
Sug, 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 Puntland jiro ninka hadda markuu dhamaystiyo keen aniga marka warka.
Waa ku dhiibayaa inaad fiiri dalkan siyaasiyiin baa u taliya siyaasiyiintan inaadeer 30kii sano dalkan burbursanaana runta markaan idiin sheego nimankan special hadda koonfurta joogaa wiye ma rabaan qof daarooda inuu Xamar maamulo. Horey kuugu sheegeen, way kuu caddeeyeen, kuma qarinay. Sambalol waa ninkii kuu sheegay oo taliyaha hadda uga dhiga Xasan haddana saraakiisha dowladda dhexe ka mid a. Marka niyo dalkan waa kala tegaya, Xamar baana Allah u naxariista Cali Khaliif Galaydh baa laga haya, waa kala tegaya, Xamar baana laga kala goynaya, Hargeysa laga kala goynaya. Waa runtiis. Danina Xamar dhexdeedu kala ahaa daraad waatuu mikrofoonka qaadanaya markuu casha dadka ku casumayay. Niyo dalkan waa kala go'ay niyo nin walba deegaankaada dhiso. Annaga kolba hadaa heer Puntland dhul iyo bad iyo deegaan ugu filan waa haysanaa. Ina Ciidid saaka wuu hadlay, saakadan qoyan buu hadlay. Wixii dalka aan dowlad lahaanta ah oo aad dhibaatada haysato waa koonfur buu yidhi. Puntland dowlad baa u dhisan, kaabayaal dhaqaale leedahay, ka badan bay ku helaysaa, inteeday goosanaysaa. Marka hadalka dhan markaan isku soo duuduubo warniyu dalkan aniga horena xantaa waa u maqla waa kala go'ayaa dalkan intii loo qorsheeyay inuu kala go'ayaa. Waa waqooyi galbe waa isheeg waa Somaliland wixii la oran jiray iyo wixii oo dastuurka inta hadda iyo Puntland intii la oran jiray iyo wixii la oran jiray Jubbaland iyo koonfurtaas uu kala go'ayaa dalkan.
Annagu marka annagu idin kuma jirna dee Puntland hadday saa ku tagto annagu kuma jirno.
Waxaas hadal bay noqonayaan Dhulbaanta waxaas hadal bay noqonayaan.
Walaal
Dhulbaanta maaha, Dhulbaanta maaha, waa Warsangeli.
Warsangeli baan ahay.
Warsangeli, no, Hadda
Ii kaadi. Ii kaadi hadda ha iga dhexgelin hadalka, ha iga dhexgelaysaa.
Dhulbaanta iyaga laftirkooda uu ku khasban yahay dalkan ku kala tagay
Siciid waa Warsangeli.
War kuguma dhex jira aniga ha iga boobi meega waa soo dhigtay.
War adiga baran ba calanka Puntland baa ka taagan magaalada.
Fiiri, nin cadifad lama rabo Siciid.
Maya, waa soo dhigtay caadifad maana walaal gal waa soo dhigtay.
Waa balukaadi ukaadi balukaadi. War Siciid hadda adiga calankii Puntland baa magaalada ka taagan.
Waaba ogahayba waa rogaya berri baa rogaya hadday go'aan nimanku ha ku dhawaaqaan.
Wallahi billahi waa
War iska aamda meegaanaa lahayn adeer iska de meegaanaa lahayn adeer hadal hadduu kugu haran hoo hadal.
Bowe bad baan leenahay bowe deked baan leenahay sokan Xamar tokan Siciid Deni Xamar leefleef iyo ku dhegan maaha.
Ii kaadi, bowe, ii kaadi.
Siciido waa kuu soo dhigayaa.
War heer niyo noo kaadi waa bal Nimo waaweyn baan nahay.
May anigu ma soo dhigine. Inaad fiiri anigu waan kaaga baxaya, waxaan kaaga baxayaa niyo cadiifad lama rabo. Puntland waa maamul qaamuray oo weligeed jiray oo caalamka iyo gaalo iyo islaamba lama caamila. Wax kalena Puntland loolama macaamile dekedaha iyo xeebaha tirada badan ay haysato baa la rabaa in la maalgashado. Annaguna saaxiib dahab baan haysanaa, shidaal baan haysanaa, koonfurna waa ku daalnay. Marka maanta Puntland hal magaalaa laga diidan yahay waa walaalaheen Dhulbahante, xaqooda waa aaminsannahay, waa Khaatimo waa aaminsanahay anigu waa taa shal u dagaalama dhaqaale ugu hore. Laakiin heerlaas caano oo keliya Puntland ma afduumnaanaysa, ma afduumnaanayso. Suu madaxweynahaygu sheegay gobollada kale Puntland markay doorashadu ka dhacayeen tanna dagaal bay ku jirtay. Maxaa iskaga xiran gabadha Baargaal joogtay iyo gabadha Laascaano joogtay wey isku duruuf maaha. Marka dalka qayb baa dagaal ku jira xilligaa. Marka niyahu waxba cadifada tari mayso, dalka inta badan baa loo talinaya. Hadday Laascaana diido meeshadaasaa lagu haynaya, looga warqabayaa, dalka inta kalea la goynaya, waana Puntland way ku dhawaaqaysaa. Hadalkaa iga qora, waxba Siciido marka tari mayso imaamulay mayaan Puntland iyo waxaas waa cadifada.
Yaa ku aqoonsanaya? Yaa ku aqoon? Fiiri, fiiri, dal markuu go'ayo, fiirina, dal markuu go'ayo wuxuu ku go'aa oo uu caalamka ka iibiyaa xuduud la aqoonsan yahay, territory, dhibaato, region, diin, wuxuun macni waxa la maxaad ku go'aysaa, maxaad sheeganaysaa?
Waa kaaga jawaabaya, waa kaaga jawaabaya, waa su'aal saxa.
Xuduud ma haysid, xuduud ma haysid, diin diin lagugu takoori maayo.
Waa su'aal saxa. Horta xuduud waa leeyahay, Horta xuduud waa leeyahay, xuduudka Puntland waa la yaqaanaa.
Luuqad lagugu takoori maayo, fiiri, luuqad lagugu takoori maayo, diin, midab, midnaba lagu maxaad ku lagu aad ku go'aysaa?
Fiiri.
Somaliland ku doodaysa xuduud baanu lahayn 60kii.
Maya.
Baa la aqoonsan waaye.
Waxaa Somaliland Somaliland inaad ninkaas su-aasha uga jawaabaya uga baxayaay.
Inaad aniga meega aniga meega
Inaad Somaliland xuduudeeda waa la yaqaanaa intay ku eg tahay, xuduudka Puntlandna waa la yaqaanaa, dalkan Soomaalina ka hor intay gaalku imaan.
Waa xagee? Waa xagee Xuduudda Somaliland noo sheeg.
Xuduudka Somaliland waa la yaqaanaa de meeshuu ku egyahay.
Af Soomaali maaha, waa xagee?
Xuduudka Puntlandna waa labada gaatimo waay.
Dadka u sheeg.
Horta fiiri, horta inaad Cornel u kaada ku siinayaaye, annaga Soomaali baan nahay, isime iyo dhaqamaan laheen, waana la kala yaqaanaa dhulka Puntland maalintii la aasaasayay.
Xuduudka qabaliga Xuduudka qabaliga, war fiiri, xuduudka qabaliga ah ee qabiil ahaan aynu sheegana hartaan inaga damay horta fiiri de dabal horta in yar
Fiiri. Wax qabali la yidhahda ma jirto niyaho, wax qabali la yidhahda ma jirto. Dastuuriyan bay Puntland maxaa gobolada isku haysta loo qabiil tahay.
inaad horta yar kaadi horta inaad yar kaadi inaad yar kaadi inaad yar kaadi.
Caalamku muxuu dheheen?
Xuduudda qabaliga ah ee qabiil ahaan aan horta u sheegano halkan inoo dhig, laakiin xuduud caalamiya oo caalamka laga gadi karaa de inaad male Puntland haddaad hartinimo nagu aad sheegatana haddaad hartinimo sheegatana waa qabaa'il.
Way leedahay inaad way leedahayoo inta qabiilkoodu degan yahay oo dhulkaas tirada badan ay haystaan baa lagu aqoonsanaya ka taliyaan. Waxba tari mayso. Gaal baa waa yimid, hadduu gaal Kismaayaba gaalba Ingiriisku wuu joogay, Garawada laftirkeeda Ingiriisku mar buu yimaaday. Waxaas wax xigmada maaha.
Ninkaas anigu isku state bay nahay.
Ingiriis baa mar xaggan yimi haddii dhul lagu qaadanay Birmingham bay Ingiriisku leeyihiin.
Hal may intaada sixin.
Fiiri, Ingiriisku Manchester iyo Birmingham bay leeyihiin inaad hadday xuduud ka dhigaan.
Wareer halkaa
Wareedhe, labada gaatama wareedhe taa iska daysid labada gaatama maaha cere.
Wax yar baan rabaa inaan War wax yar baan dhahayaa, ma daysaan? Wax yar baa oran lahaa. Waana ii diida ninkana meega.
Almuhiim anu hadalka waxaa idinka baxayaa Dalkan waa kala go'ay magaalada Laascaano laba mid un bay noqon, ama Somaliland bay raacaysaa ama Puntland bay raacaysaa, waa intaa un ama Puntland bay raacaysaa, waa intaa un inaad
Waa shaashada i garaaca, shaashada garaaca, shaashada waa saaran tahay asxaabi, shaashada i garaaca. Asxaabi, shaashada i garaaca.
Laascaanood bay ka socday.
Shaashada i garaaca.
Laascaanood Soomaaliya dhan bay ka miisaan weyn tahay.
Maya, ii kaadi, ii kaadi wax yar.
Fiiri, taada ku raacaba.
Laascaano inaad waa degmo ka mid a Soomaaliya.
Bay dhegeyso Laascaanood bay kaadi intaad degantay oo dhan ka miisaan weyn tahay badiisa taa adigu Somaliland iyo Puntland.
Inaad waa degmo ka mid ah.
I dhegeyso, Somaliland iyo Puntland oo 60 sano jiray baa Laascaanood.
Laascaano inaad fiiri.
Horta dhegeyso, hadalka waa ka baxday, murgalba war bal murgal.
Wax ummadda lagu sheekeeya keen inaad
Murgal, murgal, murgal.
Qofkaan wiilkaan aamusiye wiilkaan.
Laascaana go'aysa inaad wax macquula maahan.
Ah, murgal.
Dee wiilkaan meega ha ka dhamaado, qof kasta yuu muuga uga soo bixinaya niyo weyn.
Laascaano waa degmo.
Murgal hadaba inaad waa ka baxday.
Qolka maamulka.
Meelaha ka soo baxaya Cornel, fiiri.
Inaad murgal maanta dhama hadalsa qof mikrigiisa hadlaya dee.
Dee meega inaga daaya.
Dee ninkaas Siciid igu xigayo, Siciid baan siinaya.
Meega inaga daaya. Inaga daaya.
Anigu Laascaano inay hal degmo tahay oo
Ay, murgal haya, adigu ka baxday.
Maya, sakiyow, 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 fiiri, sakiyow, sakiyow, fiiri, sakiyow.
dastuuriyanna Puntland tahay baan sheegay.
Ah.
Xaqaraadda iska daayo Laascaanood hadhihin maamulka dad baa dhistay.
Inaad ma xaqiraya Khaatimo waan aaminsanahay, laakiin dalka hadduu kala go'o xaggee aadayaan?
Fiiri, Maya, maamul baa meesha ka dhisan, dadkii lahaa baa dhistay oo halkaa dhisan.
Ninkan waqooyi bari maba aaminsanayn.
Marka adigu horta fiiri, haddaad
Inaad ninkan weligeed wax ma aaminin, waa la aaminsan.
Anigu Khaatimo waxay aaminsan wax
Waxyaabaha hadda fiiri, listen to me, listen to me, waxyaabaha hadda Daarood looga adkaaday, loo jabiyey, waa xaqiraada weeye aad wado.
Maya, anigu maamulka Khaatimo waan aaminsanahay.
Inta aad leedahay Laascaanood horta inaad fiiri de maya kada no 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 War waxaas waa waxa laynagu jabiyey.
Ma walaalka isimadiisa xoog ku leh. Jaamac Cali isku afkaar baan nahay. Anigu waxaan aaminsanahay Khaatimo wax la yidhaahdo. Ma aaminsan wax waqooyi bari la yidhaahdo.
War waxaa dhegeyso horta, anamana dhegeyso haddaba. Waxaase waxa laynooga adkaaday haddaan Daarood nahay, lagu jajabiyey, digada lagaaga dhigay inaad walaalkaa lagaa hor keeno. U ogolow ninka waqooyi bari soomaanu sheegan waqooyi barinimadeeda ogolow.
Wax beena u ogolaada marka walaalkay dulmiga in lagu sameeyey waan inuu isagu dad dulmi ku sameeyaa ku dhahay dhowrsan
Halkaa iga dhibin May
Arwala
ganacsatadoodii waxay dhaheen Puntland baan nahay, saan u nahay, ma khasbaysaan?
Siyaasad ma haysid, walle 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 ka Haddaba Puntland baa haddaba intaasaa u hadlayso, Puntland baa la burburinaya intaasaa u hadlayso because
Da murgal ma ikaadi inaad
Hadda intaasaa waa
tolka ayaad
dee murgal hadaba inaad sakiyo kaliga hadline.
Cadifad baan anuu Khaatumo waan aaminsanahay, waa maamul Dhulbahanta leeyahay.
Khaatimo qudheeda haaminin murgal.
Kadaa wala maya, kadaa Colonel Bashirow, Colonel Bashirow, kadaa waxaa Hawiye inooga adkaaday waa xaqiraadda is xaqirayno.
May ma maagayo inaad. May garaad,
Anigu adigu hadda Hawiyaad u adeegaysaa. Hawiye hadalkaasi waa hadalkay ka helayaan inaynu isqabsanno, inaynu aan waqooyi bari maan nahay ma tihid, wow, waxaa isku haysanno waa wax Hawiye ka faa'iidaysanayaan.
Way dhegeyso.
Marka sakiyo carruur baa tahay, kadaa saas.
Haye garaad, inaad murgal haye, maxaa qaldan?
Sakiyo, sakiyo, Sakiyo,
Laakiin anigu wallaahi cuqdad igama aha.
Wareer murgal.
saxdaad dood waa qaybsanaysaa.
Ay dadku hayaan suu gara jaan gara Cali sheegay.
Wareer murgal niyo garataci kaga dhiginayo.
Waxaan gurigayga ka Dad kale guryahooda ma geenaya buu yidhi.
Inaad hadalka ma qaata nin weyn waa furayaa bal hadda qaysan.
Dood waa Isku soo wareegin. Haye, haye, Cornel uu qaado.
Nin dhegeyso, waxaasaan aaminsan Khaatumaan aaminsanahay, waqooyi bari ma aaminsani, af Soomaali maaha. Khaatuma laftirkeeda ha aaminin, waqooyi bari ha aaminin, waxan waa lagu aaminsiinayaa. Sidaadan shalay Galmudug u aaminsanay inaad maanta u leefleefayso, sidaad mataqaanaa uga soo horjeeday maanta aad u dhulkanayso, waa khasab baa laga dhigay, sankaas laga tolayaa. Laascaanood, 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 Laascaanood iska badaa waqooyi bari oo dhan, Laascaanood Soomaaliya oo dhan bay ka miisaan weyn tahay. Haddii Soomaaliya Laascaanood miisaan laga saaro, Laascaanoodda miisaan weyn. Hawiye dhegeyso, midka nin weyn ayaa lagu khaldin. Hawiye cadow maaha. Hawiye waa tan la leefleefaya maanta, waa tan la baryayo, waa tan 10-ka habeen qolka loogu xidhan yahay, waa tan la leeyahay Hawiye walaalayaal Xasan naga qabta, anaa Xamar jecel, anaa ku dhashay. Saas Hawiye waa kuwe cadowga, Hawiye waa kuwe. Soo tan la leeyahay waa leefleefaya maaha. Yaa goy kara? Midda kale, nimankii lahaa bad baan leenahay, bawe buur baan leenahay, bawe berbood baan leenahay, misna kuwa ka maanta mataqaana Xamar iska wada dhiibi maaha. Soo kuwa maanta mataqaana Xamar iska wada dhiibi maaha. Soo kuwa le mataqaana gaajana la isagoo hobaabaanaya Xasan walaal nala hadal. Ma nimankana nooga sheekeynaysaa? Xitaa kale Daarood isku duwan waa kee? Hawiye cadow maaha.
Gaalkacyayna la degan yihiin, Laascaanood bayna la degan yihiin, muxuu ahaa, Xamar bayna mataqaanaa madax ugu yihiin. Hawiye cadow maaha, laakiin qofka nimankani maanta waa kuwa Hawiye baryaya. Shalay baa ugu dambeysay macsuumiye ninka la Xasan maxaa Deni Hawiyo ahoon bowe bowe waxa weeye Xasan baa naga qabataan ari bowe walaahi waa iska kaftamane ila nimankani faan aan ficil lahayn bay hayaane. Ya soo ninka Hawiye baryaya ma maxaa Hawiye u caayaysa, xaggan oo ka baryaysa, xaggan oo ka caayaysa, suuragal maaha. Waxaa ma aaminsan af Soomaali maxaa aaminay.
Siyaasad ka hadal, iska daa qabiil Hawiye baa ku waalateene.
Inaad ii kaadi reality ka hadlaya.
Siyaasad ka hadal.
Inaad Ah, ii kaadi.
Inaadan lahayn ha ku faanine. Annaga Hawiye waxa annaga Hawiye dowladnimo isku haynaa, laakiin adiga maxaa isku haynaa?
Ma iskuma haysid, iskuma haysid.
Adigu Puntland aad dastuurkeeda ku jirta baa diidan tahay.
Murigal, murigal.
Iyagana dowladnimo isku haynaa iyo capacity building.
Haye, murigal. Dhegeyso.
Waxaad iska daay waxaan
Hadalkana wataa Puntland waa meesha baabaaday ee gaajada loogu dhamaa dee murigal naadan maxaa qaldan?
Hawiye haliba de Hawiye miyaa tahay adigu? Qof walba oo Dhulbahanta Hawiye ka sheekeey, ma Hawiye adigu tahay?
Murigal. Murigal hadalkana watay Hawiye shalay afar Qofka murigal 4 sanaad ku caytimaysaan Dhulbahantay horaad Hawiye soo raacdeen, maanta idink ma leefleefasaan, mana koobi garanaysaan, xataa shaatigan xidhan ma xidhan tihiin, qol ma ugu xidhan tihiin?
Yaa Ilaahay yaqaan. Anigu sidii oo kale calanka Soomaaliya ma qaadan si in Soomaaliya laga xigo.
Murigal niyo waa ku sideed Murigal.
Anigu si sharaf leh ugu digtaa.
Aniga Puntland.
Ninba hadalka wata annagu xataa ma hadlin.
Ma xamili karo.
Cidii aqoomana ma hadlin, Kingi ma hadlin.
Dastuurka Puntland, dastuurka Puntland baa ku jirta.
Ashow ninka
May Hadalka luqadayna korneel luqadayna hagaajiya.
Dhegeyso.
Meegiis baasha naga noqon inaadan feeri meegiisa naga noqon.
Waya, wuxuu leeyahay fiir Wuxuu ku leeyahay dastuur, dastuur.
In yar eeg ya mer iyo meegiisa naga noqon korneelow. Anigu korneelow, anigu waxaan aaminsanahay taladu maanta caanadaad dabadood la qabay. Taladu Xasciidani hadduu rabo inay wax uu hagaajiyo, hadduu rabo inuu guulaysto, waa inuu wadadan uu hayo ka leexdo, waa inuu Daarood mideeyo, waa inuu Daarood raadiyo, waa inuu si buuxda u aqoonsado maamulka Waqooyi Bari oo yidhahdo garab istaago, waa inuu Laascaanood yimaado, waa inuu gadag ka dego, waa inuu magaalo kasta oo Daarood leeyahay tago oo Daarood mideeyo hadduu rabo inuu ka adkaado. Haddii kale, wallaahi wabilaahi oo tallaahi, wax adigu sakiyo, wallaahi anigu hadda Xasan inuu guulaysto inaanan jeclayn oo ku farxsanayn, laakiin wallaahi waxaa dhici doonta, Ilaahay baan ku dhaartay, in federaalkoo dhanba laga takhaluso oo xoog lagu qabsado walaa meel kasta oo kasoo horjeeda, because ninkii wuu diyaar garoobaya, diyaarado, taangiyo, maalin walba maraakiib baa degta taangiyo ah.
Ah, garad ma maqastaa aniga?
Imse ciidan baa ii dhisan?
Ii kaadi.
42,000 oo ciidan baan haystaa.
Waraxaas ciidan leyna niyo kaadi maa ciidan leyn waraadhe ciidan waxba Inaad horta fiiri, inaad de wiil yar baa ninkan waa dhalinyaro, inaad waxaan ka hadlayna ma fahmaysidba.
20 kunna benji ii fadhidaa. Horta fiiri nin weynow.
War ciidan kasta 10,000 oo ciidana keen, hub aadan haysan baa la soo degto, magacii Soomaaliya lagu haystaa, diyaarado, drones, taangiyo, beebayaal aadan haysan baa jira baa la keenay. Madaan iska celin kara kuwa ma hub duuga dowladda Maxamed Siyaad Barre baad haysataa.
Dhulkaasay iga soo Maraykankiisii laba markab baa iga soo degtay.
Puntland iyo cid walba haysataa. Inaad horta ba ii kaadi de war horta anaga
Hadalka waa garad aan soo dhigay.
Horta warkaa Laba markab inay caawa Boosaaso ku xiran yihiin oo dhan ku xiran mar ma haysaa?
Inaadero maya inaadero Feeri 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 mur inaadero murgal waxaan ka hadlayna horta inaad fahanto. Aniga waxaan Sheekh ma jeclin, aniga hadda aniga korneelkaas dee islama haysano. Korneel isagu wuxuu doonu aaminsan yahay, laakiin anigu shakhsiyan waxaan aaminsanahay in Xasan Sheekh laga guuleysto, in beesha Daarood la mideeyo, in Soomaaliya taas maxaa lagu helayaa? Waxaa lagu helayaa in Daaroodku dhexdiisa uu khilaafka ka dhex jira uu isxalliyo, oo ah in Puntland ay aqoonsato maamulka Waqooyi Bari. Waa qodob, waa waxa lagu dilay, lagu burinaya waa maamulka, ayadu may soo dhawaysato.
Waaya garaad, dhegeyso haddaba, ma ii kaadi haddaba, i dhegeyso. Nin weynow, garaad waa kaaga baxaya, garaad lahow. Filinkan aa wadid waa filin aan soconayn. Daarood baa la midaynaya, Daarood midayntiisa maxaa iga galay? Maxaa igu jira faa'iido? Waa waxba. Madani baa lagu daranaya, waa loogu midaynaya, waa maya. Waa midda labaad, war Puntland cidda ugu horeysa weeraraysa waa annaga weeye, runtaa kuu sheegaya. Xasan caawa hadduu dhoo gala anaga gelinaa talaqa.
Waayo?
Waayo de tabtaa uu aaminsan yahay Isaaq baa usoo raacaya oo leeyahay Waqooyi Bari waa burburinaya, annaga waa usoo raacaya burburinayaan. Maxaa diiday? Hadduu dhaho Waqooyi Bari ma jirto, Puntlandna ma jirto. Hadduu dhaho waa la dagaalamaya, annaga waa la dagaalamaya. Yaa maxaa beenta laisuu sheegaya inaadeer? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi soo dhaati lama hadhe. Geedka haddaad far qaadaan shan baanu qaadanaa. Xasan baa cadow, cadow maaha, waa rasuul baan leenahay. Derina inuusan mataqaan dani maxaa see qof yar laangaab oo siyaasibaana anaga madaxweyne nagu noqdaa. Hawiye midda kale macawaan baa ma qofkii Xamar caayi baa doonaysa inaad tirahdaan waxbaa madaxweyne laga dhigaya. War waxaa ka baxaniyo ha.
Wallahi war ba halkaas ka yar
Maxaa alla maxaa wax isu muuqda?
Ha inaad ii adhamay Waxaa kaga baxayaa been ayaa laysu sheegin.
Halkaa ma ka qaadaa?
Daarood iyo Kablalax iyo Harti iyo halkaas ka dhiga. Puntland baa tahay soo maaha dhe inaad taada aamin.
Waxbaad qabsan kartaa soo maaha? Dastuur baa kusoo celinaysaa, dastuur, dastuur, dastuur. Galmudug baa ilaa Burtilo qoranta, Somaliland baa ilaa Yaqow qoranta.
War macid baa iga horeysa misaalkaas ka qaadaa.
Maya, war maya, anaa ku jira bas inaad igu soo horreeye, aad igu soo horreeyay.
In yar haddaba Ma sug kino kaadi dooda meel horta boqoladan horta waxaan ka hadlaynaa waa siyaasad, qabiilka inaga daayay baasha horta shirkii maanta Inaad horta Cornelo kaadi, inaad horta adigu baasha meel baa ka tuuraysaa.
Inaad nimankan afxumada cidina nagama afxuma annaga.
Qabiil ka hadlaya miyaa aragtaa anugu?
Meel xun baad ka tuuraysaa inaad kaadi.
Ninkaa qabiil ka hadlaya. Anigu waxaan ka hadlay dalkan xaaladda ku socda baan ka
Maya adigu ku dhacdo maya feeri feeri adiga ku dhacdo intaad leedahay Laascaanood wadantaada ma wadid, dan Puntland ma wadid. Waxa lagaaga adkaaday haddaad wax fahmayso ilma, haddaad wiil yar tahay inaad dee ma sheekaysan karno oo aad dhowr iyo 20 jir tahay. Haddaad wax fahmayso, caqligaaga iyo maskaxdaada shaqaynaysana, waxaan ka hadlaya si wacan u dhegeyso. Waxa maanta in Siciidani uu ama Xasan Sheekh afka saa u taago, u kibro oo yidhaahdo "Fuck off, iska taga," oo soo ula hadlayo, waa dadkaaga lagugu karbaashaya markaad Majeerteen tahay, Puntland tahay. Waa Daaroodkaagii baa bar la wataa oo Dhulbahantiya Warsangeli baa lagugu karbaashaya oo maqaar Mareexaana la socda. Marka waxa kaloo dhan waa iska minority.
War isagaa Isaaq nagu karbaashaniyahow.
Inaad erwikaade dee, inaad erwikaade horta murug, inaad erwikaade adigu da jacaylkaagaad ka hadlaysaa ee Anu ma raba, anu waxaan ka hadlayaa xaqiiqada taalla.
Ayagana sida.
Anigu ma rabo, waxaan ka hadlayaa waxa siyaasaddu mise u dhacayso. Xasan Sheekh maanta inuu kibre maxaa sababay? Kan ra'iisul wasaaraha ah oo baari ah iyo Waqooyi Bari weye. Waxa kaloo dhan waa waxba maaha. Mareexaanku dowlad maaha, Daarood kale oo macnale ma aha. In Majeerteen iyo Puntland maanta la bahdilo waxa sababay waa Waqooyi Bari iyo ra'iisul wasaaraha for example noqday ee baariga ah. Okay, ra'iisul wasaaraha baariga ah xitaa waa laga adkaan karaa haddii Puntland iyo Waqooyi Bari ay wada jahaystaan oo ay walaaloobaan oo wax dhexdooda laga saaro. Tiina uma socoto oo wadadeedii ma hayo. Puntland iyo Majeerteen qordhooda midna ma hayaan say uga bixi lahaayeen. Laakiin inta aad wadadaa qardajeexa haysaan waa sida uu rabaa Xasan Sheekh, wuuna idinka adkaanaya runtii. Xasan Sheekh wuu adkaanaya, wuu tiisana soconaysa. Laakiin haddaad caqli leedihiin, Majeerteen iyo Puntlandow, wixii horoo dhan intaad ilowsaan, war maxaa Ilaahay kugu yeelayaa Siciidan intuu yimaado Garow inuu yidhahdo maamulka Waqooyi Bari waan aqoonsada wacasuumo?
Abwaan ma duusha, abwaan ma duushaa soo qabo.
Bal inaad aan soo kafiyo ikaadi. Inaad roobta bal Inaad ikaadi maahe, ikaadi, ikaadi.
Sababta loo diidan yahay ma kuu sheegaa? Xumaan maaha.
Hadduu caqli leeyahay, hadda Xamar waa lagu jasteesay. Habeen hore waad kii baryayey reer Xamar oo dhan intuu casuumay afradda u sameynayey: "Xamar baan jeclahay, Xamar baan badbaadinaya." Waa laysku keen diray dadka, waa laysku diray. Badhabadhada iyo calaacalkaasoo dhan maxaa keenay inuu saa u calaacala? Maxaa keenay?
Ma duushaa soo qabo, anaa u degay. Ma duushaa soo qabo.
Maxaa calaacalkaa keenay? Soo mayo soo qabay. Maxaa calaacalkaa keenay inuu saa u calaacala? Maxaa keenay? Waa jabka Daarood weeye. Daarood baa jabay. Yaa jabiyey marka Daarood? Ra'iisul wasaaraha iyo Waqooyi Bari baa jabiyey. Firdhiye iyo labadaa nin baa jabiyey. Marka kan ra'iisul wasaaraha xitaa waa for example wey. Inaad arkan yaa soo qabtay dee, naga joog dee. Ma dushaa meesha looga degay? Ma dushaa ma ku jira gestiga aan soo qabtay ninkaas?
Ubax buuba soo dirsanayay.
Su-aal ii ogolaaw markaa dhamaysatid.
Ayaa soo qabtay. Ikaadi, ikaadi, waa ku siinaya. Ikaadi, waa ku siinaya. Inaad ikaadi, waa ku siinaya.
Maya, adaan ku weydiinayaa markaa dhamaysatid.
Anigu waa ku siinaya horta, ikaadi, waa ku siinaya, ikaadi.
Caydiid baa hadda u socdaa wasiirada Caydiid baa idinku dhiibaya
Inaad horta ikaadi baniyo aniga waa wiilkaaga ama jarteen inaad 20 jir baa tahay, ma sheekaysan karnaan u marinaya. Ikaadi, waxaan ka hadlay inaad fahmayn.
Fahmay inaad wallaahi waa ku waa fiican tahay.
Dagaalkii xura Waxbaad kugu dhex wallaahi maaha inaad wax fahmaynayso.
Maya, wasiirka Caydiid baa niyo rabaa inaan kugu dhiibo, bal la hadal isaga.
Inaad Caydiid kaga daayo, dhegeysa. Inaadeer haddaad wax fahmayso, haddaad wax fahmayso, waxaan ka hadlay inaad fahmi lahayd dhan dhegeyso.
War waxaan dhaqan ma laha dee, waa nooca weeye.
Wiilkan Dhulbahantee hadda halkan ka hadlaya isaga macnihii waxa halkaa adaa gaarsiiyey ee wiilashayna Dhulbahantee maanta TikToka jooga inay saa u hadlaan idinkaa ku kalifaya. Eg, waa lagaa faa'iidaystay. War hadda haddii waxaa leeyahay caanadaatay dabadood la qabay, hadduu Siciidani caqli leeyahay oo uu rabo inuu ka guulaysto Hawiye iyo waxan ay wadaan, waa inuu intuu la Garowe yimaado uu casuumo, waa inuu ra'iisul wasaaraha aqoonsado, yidhahdo wuuna matalaa, qodob qodob, oo yidhaahdo weliba isagaa nagu matala, isagaa nala aanu nala hoos tagnaa. Waa inuu yidhahdo ra'iisul wasaare ka soo deg Garowe, uu Garowe ka soo degaa Xamse Cabdi Barre. Waa qodob. Marka labaadna waa inuu Firdhiye uu casuumaayo, Garowe ka soo degaa. Waa inuu Daarood mideeyo hadduu rabo inuu Hawiye ka guulaysanayo. Laakiin hadduu taa samayn waayo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa nigaa dhaartee, xitaa ma goosan kartaan. Waan goosanna baad leedahay, xitaa inaadan goosan karin awood baa lagugu qabanaya.
Oo shalay Farmaajo ma Hawiyu ahaa, nin weynow? Adiga Hawiye laga guulaysanaya.
Dadkanaana lagu adeegsanaya inaad dhikaday dadka Daaroodka iyo Soomaali oo wada socotaa lagu adeegsanaya. Ma bagana Soomaali eg. Xasan Sheekh qabiilkiisiina wuu wataa, dowladnimadiina wuu wataa, Daaroodkaagiina bar buu wataa. Adigoo majeer Daarood hogaaminayo, Majeerteen oo Daaroodka Soomaaliya degan, eg, Daaroodka Soomaaliya degan majoritigiisii adigoo ah oo Majeerteen ah oo Puntlandna iyo dadkii tolkaabaad madaxa kaga taagan tahay oo aad rabtaa inaad keligaa wax noqoto. Ninkanna waad aragtay oo gal Hawiye oo dhan buu isku midaystay. Firdhiyu gacanta haystaa, Xamse Cabdibarre gacanta haystaa, Raxan weyn buu haystaa, wixii oo dhan
Garnaqsan ilaa gartaada waa dhigatay maan.
Inaad horta dhegeyso, waxaasoo inaad hortay kaadi, waxaasoo dhan waxaa looga adkaan karaa rag waaweyn oo ba inoo yimi. Aniga aragtidayda iyo caqligayga waxaasoo dhan lagu burburin hore. Anigu niyow ninkaa Daarooda maanta lagu bahdilayo, labadaa nin ee Axmed Madoobe iyo Siciidani, wallaahi bilaahi tala jirkayga waa ka goonaya inaan raalli ka ahayn sidaa loo bahdilayo. Maanta xitaa la yidhi no, haddaydan sidaa anigu aan raba idin yeeleen, go buu yidhi, baxa buu yidhi, 24 hours guryihiina aada aad ka timaadeen. Wallahi sidaasuu maanta ku yidhi, iyo bilaahi tallaahi. Sida aan anigu aan rabo guddigan Xamar doorashada ka qabtay baa doorashada qabanaya, Kismaayo kuwaasaa ka qabanaya, Garowe kuwaasaa ka qabanaya. Kuwa waa inaad raalli ka ahaataan. Tan maamul goboleedyadana maba soo hadal qaadi kartaa. Maxaa idinka galay buu yidhi. Galmudug iyo Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle maxaa idinka galay? Ma soo hadal qaadi. Sida anigu aan rabo haddaad u shaqaynaysaana welcome buu yidhi, waa wada shaqayn. Haddii kalena guryihiina aado. Wallaahi iyadoo bisadka yar bay caawa joogaan. Caawa hadda waxaa la sheegaya inay hodheel inta ay ku shirayaan oo Hawiyihii mucaaradka ahaa ee aan waxba ahayn, waxba la joogin, ee aan beer bisil kala goyn karin, inuu u yeedho, inay u yeedheen oo ay caawa hotel ku shirayaan, wax awoodana aysan lahayn, mudaharaadi karin, dagaalami karin, waxba qaban karin. Waxa saa u bahdil loo bahdilana ee dadka Daaroon saa u jabiyena waa Puntland. Puntlandtii baa waxaa loo adeegsaday dadkeedii, wadadii siyaasadii lagu burburin lahaa nidaamkan Xasan Sheikhna. Inaadan Siciidani ma hayo wadadeedii. Siciidani hadduu tala rabo waa inuu ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre Garowe ku casuumaa, Firdhiyana Garowe ku casuumaa. Waana ka baxay.
Adiga maanta la sugaya may.
Maya, Odaygan yar ku sajacayaa mayso, odaygan yar ku sajacay.
Day. War cidna igama soo horeyna, waa la kala horreeyay, ma sharciga ilaalino.
Idinku isku meel baa ka timaadeen.
War maya, kala mid maaha, maya, odaygan in yar in yar in yar.
Horta ninkan naga aamusi, Majeerteenka ama hadli kara maanta dhan buu hadlaya.
Horta may qofka
Maya, odaygan in yar.
Qofku barsiya.
Nin kaloo Majeerteenaa saarane, nin kaloo Majeerteen adiga bala saaran aan waray.
War maya, warkaan ku siinayaa.
Falanqeeya, falanqeeya, falanqeeya. Ku dhaamaan malnay.
War maya,
Adigu wiil yar baa tahay niyo.
War horta warkaan ku siinaya si wacan baad u dhigtay. Odaygo nin weynow, odayaal badan iyo dad badan oo fiicanna way saaran yihiin. Niyahow, horta bahashu adduunya siyaasadda Soomaalida marba meel bay ka degaysay. Bahashana horta Xasan isagaa macallin Deni ahaayo kasoo kaxeeyey isagoo looxaan gadaya. Denina wuxuu haystaa weli in Gabra nool yahay. Iyo nimanka Puntland siyaasadooda horta waa qadiim, waa bahal dhimatay oo dee tii ma garanaysaa Gabra ka dhintay, Gabrihii lagu dilay halkaa iyo maqalle. Mushkiladda haysata waxa weeye anigaa waxa beesha caalamka ma beel caalam baa jirta. Ilaahay baan ku dhaartay, afkaa loo kala qaaday madaxweynayaasha inta guryaha loogu galay. Ma beel caalam baa imika shaqaysaa?